Soo dhawaada saaxiibayaal, magaalada rasaas xooggan ayaa ka dhacaysa. Haw. Halkan waa bartanka magaalada Ceerigaabo. Saan u wada jeednana waxa ka dhacaysa rasaas. Waliba hadda waxa dhacaysa qoriga weyn ee gaadiidka saaran sida qoryaha dhashikahoo kale. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Bal noo warran.
Waxaanu ka nimi magaalada Ceerigaabo, suuqa hoose. Waxaa ka dhacaya rasaasayn u dhaxaysa ciidanka qaranka iyo qolo yaro hogaan xaggan hoose degay. Duumaanu gelino, waa babinaniyo.
Ma cadda weli khasaaraha ka dhashay rasaasta dhacaysa, balse rasaastu si teelteel ayay marba u dhacaysaa oo magaalada marba docda ah uga dhacaysaa. Sida ugu badan hadda waxaa dhacaya qoriga weyn ee dhashiikaha iyo waxaa dhacaya iyo qoryaha gacmaha garabka lagu qaato ee fudfudud. Magaaladu maanta gebigeeduba way qasan tahay. Jawigu si caadiya ayuu ku socday saaka subaxii ilaa iyo intii aadimaadda, balse markii salaada duhur la aadimay ayaa waxaa magaalada ka bilaabatay rasaas goosgoosa. Haddeerna waxay isu beddeshay rasaas waaweyn oo qoryaha waaweyn ka dhacaysa. Eeg. Haw. Hadda halkan wixii masaajidka Qaadiriyada dhinaca ka xiga oo halka rasaasta xooggan ka dhacayso, dhuuma halkaasi yaalla. Halkanna waxaa yaalla dhuuma ay leeyihiin ciidamada boolisku. Waan arki doonaa, aan ku dhowaano. Magaalada Ceerigaabo saaka jawigeedu wuu ka duwan yahay jawiyadii hore. Magaaladana waxay ku waabariistay rasaas. Halkan waa halka ay maxkamaddu hadda ka dhacayso. Halkan waxaa ku jira ciidanka militariga iyo ciidamo booliis oo fara badan baa jooga, dadkana ka calinaya inaanay ereyada xabadda ku dhacaysa aanay u gudbin. Haw. Waxaa dhacaya waa qoryaha dhashiikuhu qoriga ugu yaryahay baa hadda dhacaya. Waa la iskala tegey qoryihii akayaasha. Rasaastani waa rasaastii halkan ka dhacaysa weeye. Aan gacanteeda ku haya waa aka weeye. Eryadan oo dhan rasaas baa taalla, waa halkii ay xabaddu ku soo bilaabantay.
Waa dagaalkii. War waxay ku dhuumanayaan naag oo xaafadaha dhexdooda waxay qori dhacay maartay xaafad dhexdooda.
Weli lama ma cadda cidda khasaarahan amba rasaastan ay wax yeelo gaadhsiisay, balse rasaastan rasaas aad u xooggan oo gudaha magaalada laga wada maqlayo. Haw haw.
Sahal maantoo kale hadda qori halkaa qorigaas war halkaa maxay kale bal waran.
Aad iyo aad.
Waran waran.
Hadda ayaa waxaa soo galay ciidamo dhulbahantaha magaalada gudaheeda.
Way iska hadlayaan, waxba kama dhicin, waa been. Mid kama dhicin, mid kama dhicin, wallaahi laxbadi ka dhicin, wallaahi mid kama dhicin, adaa ku daba geli, wallaahi kama dhicin baan kuli bilaahi talaa lagal magaaladooda waar kama dhicin, kama dhicin baan ilaahay ka boqo.
Anigu weyn maran odo qori.
Laba islaamood baa ku dhaawacmay, midna waa tan, midna halkan laga qaaday. Laba hadda halkan laga qaaday. Waa qof dumar ah, waa islaan. Laba islaamood halkaas kaga xigay, labadii waa
Khayran, bal waran, goobjoogaad ahayd, goobjoogaad ahayd.
Haa, xaaladdu waxay ka bilaabmatay aagga, waxaa lagu soo weeraray niman fadhiya telefoonka agteeda.
Xabaddu waa tii soo durugtay oo halkan.
Waa ku jiraa, weli waa ku jiraa.
Ilaa hadda sababta ay u bilaabantay rasaastan iyo waxa keenay lama garanayo, balse dadku waxay kuwa salaada markii duhur la aadimay waxay dadku ku war heleen rasaas kooban oo magaalada gudaheeda ka dhacaysa, isla markii dambena isku beddeshay qoryaha waaweyn ee gaadiidka laga rido oo iyana dhacayay. Marka lama sheegi karayo sababta ay u bilaabantay ilaa hadda rasaastan.
Joogtay waran.
Arbaya kada kada. Oo adiga caga duudu baa dhex maxay. Hal hal.
Waa la soo qaadateen. Gaadiid ay wataan ciidamada militarigu ayaa hadda ilaa hadda waxaa saaran dhowaad lix nin oo sida loo sheegay inay ahaayeen maxaabuus. Weli rasaasta ciidanku ridayaan sare ayaa u dhacaysaa. Qoryahan aan joognaa sare ayaa u dhacayaan oo hoos uma dhacayaan, balse xagga sare qoryaha loo ridaya.